Magacaygu waxa weeye Cabdinuur Cali Cismaan. Waxaan ahay maamulaha shirkadda cuntooyinka wadaniga ee Xabeemiil oo ka asaasan Garawe. Warshadan oo ah warshada soo saarta waxyaabo kala tiro badan oo cuntooyin iyo saliido iyo calafyo xoolo ah. Marka fariinta kaliya ee aan u dirayo dhalinyarada ku nool Puntland oo dhan iyo khaasatan Soomaaliya waxa weeye, dhalinyaroy, weli inta aynu tamarta hayno, awoodda hayno, caqligana hayno, aqoontana leenahay weeye intaynu dalkeena wax u qaban karayno. Waxyaabaha aan boorin karayno waxa weeyaan in wadanku shaqo badanna u baahan yahay, shaqo badanna ka bannaan tahay. Wadanka ha loo shaqeeyo, hana laga shaqaysto. Waxyaabahay u baahan tahay waxa weeye in wadanka wax soo saarkiisa la kobciyo, labada sector ee ah beeraha iyo wax soo saarka. Wadanku warshado badani ma jiro, wadanka wax badan lagama soo saaro, wadanka cuntadiisa iyo wixiisa dhan waa lasoo dhoofiyaa. Halka waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa weeye, dadka ajaanibta markaad la xiriiraysid iyo aad waxyaaba ka dalbanaysid waxa weeye, Soomaaliya waxyaabaha inta bilyan ee kelimahan milyan, inta bilyan ee ay geliso sanadkii wax ka yar 6 bilood, 7 bilooda, China kaliya ma malayn kartid. Marka lacag malaayiin daalar ah baa hal product in wadan kale lagaga soo iibsado ku xidhan. Marka waxyaabo yaryar, adduunka hadda wuu horumaray, warshadaha loo gudbay, warshadahan iyo in wadanka wax laga soo saarto, wax la beerto, waxyaabahaasaa wadanku u gudbay. Marka aniga waxaan qiyaasayaa in loo baahan yahay in dhalinyaradu arrintaa xoogga saarto, arrimaha aqoonta, waxbarashada laguna daro iyagana. Marka dhalinyarada waxaan ku boorin lahaa wadanka wax soo saarkiisa ha la kobciyo, arrinta warshadahana ha la kobciyo. Halka kalena anoo ku boorinaya arrimaha kambaniyada, weliba kuwa mataqaanaa arrinta ugu cilada badani waxa weeye korontooyinka oo kale, wadanka korontadiisa oo kale in raqiis laga dhigo. Taasi waxay sahlaysaa wadanka warshado badan inuu yimaado. Laakiin warshadii markii la bilaabo oo qolyaha korontadu ay lacagan cadadka lahayn soo saarayso, leen mashiino weeye, aad bay u dhibaandoonaysaa. Faa'iidada ay leedahay in warshad la sameeyo ama wax soo saar beero la galo dhowr waxyaabood baa ugu muhiimsan. Kow, waxaan wadanka ha loo shaqeeyo, hana laga shaqeeyo. Idinkii shaqo abuur bay idiin noqonaysaa, wadankii wax tayale baa loo soo saarayaa, dad badan baa shaqo abuur noogu sameynaya iyo shaqo abuur laga helayaa. Bulshadiina cunto caafimaad qabtay kaloo helaysaa, oo waxay helaysaa ama cuntooyinka ha ahaato ama sharaabyada ha ahaato ama waxa la beero organic ah miraha ha noqoto, dadkiina intaasay helayaan. Marka waxyaabo badan waxa weeye dhan walba looga faa'iideysan karayo. Wadanka wax soo saarkiisa kor u qaadaysaa, dhaqaalihiisa kor u qaadaysaa, lacag badan baa soo gelaysa, canshuuro badan baa wadanka dadka bixinayaan, mataqaanaa dadka u dhashay, canshuurtaasaana wadanka wax loogu sii qabanayaa. Marka dhan walba oo bulshada ah bay faa'iido u leedahay in wax cusub lasoo kordhiyo oo labadaa dhanba la xiriira. Aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.